Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay burburisay keydkii Al-Shabaab ee waxyaabaha qarxa ee gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada tuulooyinka u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay khasaaro weyn gaarsiiyeen Al-Shabaab. Howlgalka laga fuliyey gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey godadda Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen sunta iyo aaladaha kale ee ay ka sameeyaan walxaha qarxa. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalka lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal kale. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gariyaale, halkaasi oo lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa barteeda Telegramka ku faafisay sawirada meydadka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaale Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur, ayaa sheegay in dowladdu ay sii wadayso howlgallada ilaa laga adkaanayo Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya deegaanada hoostaga degmada Galcad. Galcad ayaa ka mid ah deegaanadii laga saaray Al-Shabaab horaantii sanadkan, inkastoo Al-Shabaab ay ka geysteen mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee uu ku geeriyooday taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab, Xasan Tuur.